Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble Mahdi, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaa marka lagu jiro, dadka walaalaha ah, dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la iscafiyaa. Bishaa marka lagu jiro muslimiintu way iscafidaan. Yusuf Shaacir, nin abwaan ah oo aada u qaaliya oona saaxiibna nahay, baa markuu cabirayo cafiska buu mar wuxuu yidhi: "Calcalyada xareed iyo cosobkii Nugaale, sange carunka daaqiya lagumood cadceed iyo dayaxiyo cirjiidho ku caweeyey nuurkii, inkastoon ku caashiqay calaf ba iga heshaye, anigoon calooshiyo cindigayga kugu qaban, cafis baynu kalana." Waxaa ka mid ahayd: "Cilladkaagamaa tegin, colaadaadu ima gelin, cirka sare wixii jira layskuma canaanto." Waa wax walba waa qadar, wixii qadara layskuma canaanto. Muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa inay iscafiyaan. Bisha Ramadaan sadaqada in la bixiyo, sadaqada waa la badiyaa, sadaqada waa la bixiyaa. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, dadka aan waxba haysan wax sii. Adduunkan waa laga tegayaayo, maalmaa lagu nool yahay, dadka kalena ha kula cunayna, gacantaada ha furnaato. Adoo sekada iyo sadaqadaba bixinaya haddana bixi, oo marka Ilaahay ku siiye waa la siiya dadka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen, Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra-iisul Wasaare Rooble Mahdi, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ummadda ka qayb gashay ee adduunka ku nool oo dhan ee ka qayb qaadatay dhibaatada na waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen. Abaar raaga rag iyo geel iyo dumar baa leh. Inkastoy bu'aan ballan kula garaan, been iyo baroor kula baal ordaan, baridada macaan kugu baabayaan, boholyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad haybistaa. Marka ha loo wada kaco dadka iyagoo inta kale ha loo wada kaco, ha loo gurmado. Ilaahay iyagana waxaan leeyahay waa helaysaan waxa idinka farxiya iyo suuq qurux badanba, insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay suuqa Waaheen oo u soo gurmatay oo adduunka ku nool. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.